Galab wanaagsan daawadayaal, halkaad naga daawanaysaana waa Hiiraanweyn TV. Kusoo dhawaada warka kooban ee Hiiraanweyn TV. Qodobada warka ugu door korona waxaa kamid ah ciidamada BSF oo war ka soo saaray dagaalka ka socda magaalada Boosaaso. Saraakiisha ciidamada hay-adda BSF ayaa ka hadlay dagaalkii shalay ilaa iyo maanta ay magaalada Boosaaso kula galeen ciidamada ka amar qaata madaxweynaha Puntland, kaas oo geystay khasaare isugu jira dhimasho, dhaawac. Qoraal ka soo baxay hay-adda BSF ayaa waxaa lagu sheegay weerar gardaro ah oo lagu jebiyey sharcigii iyo xarigii oo dhan ee u yeelay BSF iyo Puntland ciidamadooda lagu soo dhex qaaday muddo 2 maalmooda, balse ay iska difaaceen. Sidoo kale waxa ay ku eedeeyeen xukuumadda madaxweynaha Deni inay diiday martii ay u dhiibteen isimadii Puntland, islamarkaana ay Boosaaso ka bilaabeen barakicin bulsho, hase yeeshee dhankooda ay kasoo horjeesteen colaada iyo dhibaatada shacabka. Waxaan aada ugu xumahay dhibaatada bulshadeena soo gaartay, runtii raali kama nihin, wixii sameynayana way qaadanayaan mas-uuliyadooda. Ciidanka BSF waxay u taagan yihiin la dagaalanka argagixisada, amni darada iyo cid kastoo ku lug leh, ayaa lagu yiri qoraal kasoo baxay BSF. Ugu dambeyntii BSF ayaa sheegtay dagaalkii ayagu argagixisada ka tirsanaa oo ay bulshada ka difaacayeen haatan ku gobanaya xasanada dowladda, marnaba ay ku eedeyn karin, islamarkaana Puntland nabadeedii iyo horumarkeeda geed waliba ay u harsadeen ayna kasii sheekeyn doonaan. Askari dili dad shacaba oo maanta dil toogashaa lagu fuliyey. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ayaa maanta dil toogashaha ku fulisay Dablanise Maxamed Xuseen oo bishaan soo dhaafnay degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo ku dilay laba wiil oo dhalinyaro ah oo xilliga la dilay ku sugnaa goob kubadda cagta lagu cayaarayay oo ku taal degmada Beled Xaawo. Maxkamadda ayaa fadhiyo kala duwan ka yeelatay kiisaska xukunsanaha, iyadoona ugu dambeyntii 9-ka bishan xukun ku dhawaaqday. Gudoomiyaha maxkamadda qeybta 27aad ee ciidamada qalabka sida, Gaashaanle Maxamed Amiin Cabdulle. Goobta xukunka toogashada lagu fuliyey ayaa waxaa goobjoog ka ahaa xafiiska xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ka howlgasha degmada Beled Xaawo, eheladii dhalinyaradii uu ka dilay iyo dadkii kale ee daawanayay. Maamulka Puntland oo ku dhawaaqay inay diyaar u yihiin xabad joojin iyo wadahadal. Wasiirka wasaaradda amniga Puntland Cabdisamed Maxamed Galaan ayaa ku dhawaaqay xabad joojin iyo wadahadal kadib markii dagaal geystay khasaare dhimasho iyo dhaawaca oo saacado badan qaatay oo maanta ka dhacay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Wasiirka oo warbaahinta kula hadlay Boosaaso ayaa sheegay in maleeshiyaad qoleysato ah oo hogaaminaya agaasimihii xilka laga qaaday BSF Maxamuud Cismaan Diyaano ay weerar kusoo qaadeen ciidamada ammaanka howlgallo ku jira, waxaana uu dusha ka saaray mas-uuliyadda khasaaraha dhimashada iyo mid dhaawac ah ee ka dhashay dagaalka Boosaaso. Waxa uu intaasi hadalkiisa ku daray in Puntland ay awood u leedahay inay meesha ka saarto dhinacyada kasoo horjeeda, balse ayna haystaan hub badan oo lagu soo afjari karo, balse ay u turayaan shacabka magaalada Boosaaso oo ay kasoo horjeedaan in dushooda lagu dagaalamo, isagoona u hanjabay haddii xabad joojinta ay qaadan waayeen in tallaabo laga qaadi doono. Ugu dambeyntii wasiirka amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galaan wuxuu sheegay inay la soo xiriireen odayaal, ganacsato iyo culumudiin, iyagoo ka codsaday in la sameeyo xabad joojin, islamarkaana iyaga dhankooda mar waliba ay diyaar u yihiin xabad joojinta iyo wadahadal. Warkaan kasoo baxay wasiirka wasaaradda amniga maamulka Puntland Cabdisamed Maxamed Galaan ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xili Puntland aysan wax horumar ah ka sameyn dagaalkii ay la gashay ciidamada BSF. Dagaalka labada maalmood ka dhacay magaalada Boosaaso ayaa waxaa la xaqiijiyay inay ku dhinteen in ka badan saddex ruux, halka tiro 10 ka badan ay ku dhaawacmeen oo u badnaa dad shacab ah.
Inaannu arrintaas si silmi ah ku dhammayno oo xilkaa aanu ku kala wareejinno, laakiin waxa ayaan darro ah in uu nagu gacan seeray agaasimihii hore ee ciidanka BSF ta xilka laga qaaday iyo inta la aragti ah. Waxaannu oggolaannay cid walba oo waanwaan nabadeed arrintaa ka gashay, hadday tahay isimada, hadday tahay culamaa'udiinka, hadday tahay dhaqanka qaybahooda kala duwan, hadday tahay ganacsatada iyo cid kasta oo hawshaa isu xilqaantay. Waa la fadhiisannay, waa soo dhoweynay. Muddo bil ku dhow waxaannu diyaar u nahay in arrintaa nabad lagu dhammeeyo, ninkaa dhallinyarada ah oo khaldamay oo sharciyaddii iyo nidaamkii ka hor yimina loo caqli celiyo, halkaa inuu khaladka uu ku jiro ka noqdo. Arrintaa waxaad mooddaa in wax natiijo ah ilaa haddeer aysan ka iman. Iyadoo halkaa hawshu fadhido, maalintii shalay ahayd ciidamada amniga magaalada Boosaaso ka howlgelayey oo ku jiray shaqadoodii rotiiniga ahaa.
Checkpointiyadii amniga ay ku sugayeenna ku shaqaynayay waxaa weerar ku bilaabay nimanka qowlaysatada ah oo agaasimaha hore xilka laga qaaday iyo ragga la socda ah. Waxa ay ciidankii ku bilaabeen hoobiye iyo rasaas tiiro dheer iyo mid tiiro dhexe ah. Weerar bay ciidanka ku soo qaadeen. Weerarkaa khasaare ciidanka ugu geysteen, laba askari baa ku dhintay hawshaa iyo weerarkaa ay ku soo qaadeen ciidamada, Allah u naxariisto. Dhowr askari oo kalena oo ay ku dhaawacmeen. Waxaa la mid ahayd inay meel walba ay hoobiye iyo qoryo jiib ah iyo qoryo biiten ah iyo rasaasta qaybaheeda kala duwan magaaladoo dhan inay ku tuureen. Meelo beera ah oo dadku ku nastaan baa dad ku dhinteen, masaajidadii baa dadku ku dhinteen, suuqyadii bay ku dhinteen, hoteeladii iyo shacabku meelahay isugu iman jireen oo dhan waxa ay la dhaceen hoobiye, waxa ay ku tuureen dekedda, waxa ay ku tuureen meel kasta oo ummadda tan u ahayd lama huraan iyo halbowlo u ahayd. Waxaa halkaa marka ka muuqata inay ahaayeen niman isku bahaystay, isu urursaday inay shacabkan dhibaateeyaan, barakiciyaan, dowladnimada iyo nidaamkana in ay jidgooye u dhigtaan oo ay ku noqdaan caqabad hortaagan. Waad ogtihiin, Puntland waxa ay dhisan tahay 23 sano, dowladnimo iyo nidaam qaangaaraa ka jira. Cid kasta oo sharciga iyo nidaamka ka hor timaadana marka ugu dambaysa waxa ay ku dambaysaa gacanta dowladda, waxa ayna la kulantaa ciqaab iyo waxa ay mudan tahay. Annagoo marka turaynay oo shacabka faraha badan oo magaalada ku nool, magaaladuna magaaladii ganacsiga Puntland ay tahay, magaalooyinka halbowlaha u ah Puntland iyo Soomaaliyaba ay ka mid tahay, wax badan oo aanan ku dulqaadanayn baan ku dulqaadanay. Laakiin waxaad aragtaa inay arrintii weli ay ku sii jiraan. Shalay hadday arrintaas sameeyeen, maantay salaaddii subax markii la tukadayna sidii si lamida waxa ay ku bilaabeen ciidanka weerar isugu jiray hoobiye iyo madaafiicda ka dhacaysa qoryaha jiibka iyo biitanka iyo rasaas kale oo kala duwan bay ku bilaabeen. Ilaa iyo xilligaa aan haddeer idinla hadlayo ciidanka sidii bay rasaasta ugu wadaan. Ciidanka amarkii aanu horey u siinay bay qabaan. Shalay baanu siinay, maantaanu siinay, horey baanu u siinay inaysan xabad ku ridi karin cidday doonta ha noqotee, cid aan iyaga markaa la dagaalamayn. Askari dhufays ku jira oo difaac ku jira, xabad isaga lagu dilayo xabad uu kaga jawaabaya mooye inuusan xabad kale ridi karin. Ciidamadu sidii bay amarqaatayaal u yihiin. Waxaa hoobiya dhacaya waad ogtihiinoo nidaamka iyo dowladda iyo sistamka ka jira awoodda ay leedahay oo ciidan iyo maanta intay la egtaha waa garan kartaan. Qoryaha hoobiyaha ah oo ay magaalada la dhacayaan oo ciidanka ay la dhacayaan, madaxtooyada keliya waxaa laga yaabaa inay nambar fara badan ay taallo. Ciidanka furintaa hore jooga baa laga yaabaa nambar fara badan inuu joogo, laakiin marna maanan ogolaan in hoobiye la isticmaalo, in qoryo waaweyn la isticmaalo. Rasaasta noocyadeedii kala duwanaay oo dhan baa taala. Rasaastii BM-ka, qoryihii BM-ka yaalla, suuyadii iyo taransatayaashii, biitanadii iyo jiibabkii, nooc walba oo ay rasaasi ay tahay baa waxa ay yaallaan magaalada Boosaaso oo gacanta dowladda ku jira.
Waa tahay daawadayaal, waxaa soo daawateen akhbaraadka gudaha. Akhbaraadka dibadda, qodobka ugu door koran ee galabnimadan idiin hayna ayaa wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaaraha Suudaan oo qorsheynaya inuu xilkiis ka casilo. Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa u sheegay koox siyaasiyiin qaran ah iyo aqoon-yahano inuu doonayo inuu xilka iska casilo saacadaha soo socda, sida ay wakaalada wararka ee Reuters u sheegeen laba ilwareed oo ku dhow Xamdook Talaadii. Xamdook ayaa dib u soo celiyay 21-kii hore ee Nofembar kadib markii afgembi bil ka hor ahaa oo ay ciidamadu kula wareegeen talada, iyaga oo kasoo afjaray heshiis iskaashi ah oo ku meel gaar ah oo ay la lahaayeen xisbiyada siyaasadda. Sabdidii, boqolaal kun oo qof oo socod ku maray aqalka madaxtooyada iyaga oo diidaya xukunka militariga ee go-aankii Xamdook ee ahaa inuu soo laabto, taasoo uu sheegay inuu u qaatay si uu u ilaaliyo guulihii la gaaray xilligii kala guurka iyo kala joojinta dhiigaga daadanaya. Ilaa 47 qof ayaa ku dhintay mudaaharaadyo looga soo horjeedo xukunka militariga oo ay ku jiraan laba ka mid ah oo ku dhintay mudaharaadkii Sabdidii. Qaramada Midoobay ayaa Talaadadii sheegtay inay heleen warbixino ku saabsan kufsi wadareed loo geystay 13 haween ah iyo gabdho ah. Ilwareedyo ku dhow Xamdook ayaa horey u sheegay inuu xilka sii hayn doono oo keliya haddii uu helo taageero siyaasadeed iyo haddii ay heshiis galeen rayidkii iyo militariga la fuliyo. Waa tahay daawadayaal, gebi ahaanba intaa ayaan kusoo afmeeraya warkii koobnaad kala socoteen Hiiraanweyn TV. Warku waxay la socodsiinaysa anigoo Amuno Xuseen Cabdi, dhanka kaamirada waa Maxamed Ibraahim. Intaynu ku kulmi doono warkani war lacina, sida ayaamaanala.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.